Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee Puntland ee sanadka 2023-ka, oo sanadkan ay u fariisanayaan 22,626 arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee Puntland, kuwaasi oo imtixaanka ku galaya 123 goobood oo ku yaala gobolada Puntland, sida uu sharaxayo Maxamuud Maxamed Siciid, agaasimaha waaxda imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Puntland.
Maanta waxaa inoo daahfurmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland ee fasalada sideedaadka iyo labiyo tobnaadka oo ka dhacaya 173 xarumood. Tirada imtixaanka ku galaysa waa 22,626. Ilaaliyaasha iyo macallimiinta ka qayb qaadanaya ilaalinta imtixaanka waa 1,131 macallin. Howlwadeennada imtixaanka, kormeerayaasha iyo caawiyaashooda ah waa 409 macallin oo ka shaqeynaya 173da xarumood oo aan sheegay. Dhammaan deegaanada Puntland oo dhan waa ka dhacaya sagaalka gobol.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Axmed Ibraahim Cawaale ayaa dhankiisa sheegay inay dhammaan ku faraxsan yihiin in ardaydii ka soo qaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uusan ka baaqan imtixaankii ay ku galayaan dhammaan gobolada Puntland ee kale.
Waa 22,626 oo runtii waxaa ku jira ardaydaas. Waan rabaa wakhtigayga inaan uga faa'iidaysto ardaydii reer Sool oo ka soo barakacay magaalada Sool, oo runtii gebi ahaan ilaa ardada hadda ka dhiganaysa gobollada Puntland ay dhan yihiin 16,000 oo ardaya oo ku dhiganaysa lacag la'aan. Imtixaankana saaka waxaa u fadhiistay shahaadiga sideedaad ilaa form fourka ama galaaska afraad, 3,000 oo arday baa u fadhiisatay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala imtixaankan inuu guul inuu ku dhammaado. 7 beri buu socon doonaa haddii Alla idmo.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa cabiray dareenkooda ku aadan soo afmeeridda waxbarashada dugsiga sare ee sanadka 2023-ka.
Maanta waxaa noo bilaamaday exaamkii aan wada sugaynay intaasoo sana ah. Aad baa ugu faraxsanay maanta inaan soo gaaro heerka ugu dambeeyey oo maxaa isha farxaddayda. Marna de waa farxad, marna waa naxadin. Marna farxad waxay ku tahay de markaa dhammaynaysa iskoolka, marna naxadin waxay ku tahay de waa imtixaankiiba maxaa isha xoogaan soo riixay, ma garatay?
Mushtaaq waxa ay ka mid tahay ardayda fasalka sideedaad ee ka soo barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ayna u mahadcelisay cid kasta oo ka soo qayb qaadatay inuusan ka baaqan imtixaankeeda fasalka sideedaad ee ay ugu gudbayso dugsiga sare.
Magacaygu waa Mushtaaq Axmed Cabdi oo u fadhida galaaska eightka ee imtixaanka GCE-ga. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa guddiga noo soo qabaqaabiyey imtixaankan diyaarsan ee habaysan iyo madaxweynaheena qaaliga ee sida fiican noo soo dhaweeyey, hagar la'aanta wax kasta inoogu qabtay, bilaashka si fiican inoo soo dhaweeyey, ciidamo inoo diray, halgan badan inoo bixiyay ayaan u mahadcelinayaa. Waa mahadsantihiin dhammaan ummadda Puntland. Maanta aad baan u faraxsanahay, waayo hadda hadduu imtixaanka iga baaqan lahaa, sanad kale ayaan dib u dhici lahaa, waxay noqon lahayd sanad dambe inaan dib usoo noqdo. Laakiinse waa maxay tahay, madaxweynaheena wuxuu ka dambeeyey oo haddeerba isaga heerkana gaarsiiyey. Aad buu u bahansan yahay, dareenkeedana lama qiyaasi karo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo madasha daafurka hadal ka jeediyey ayaa u mahadceliyey dhammaan waalidiinta iyo wasaaradda waxbarashada Puntland, isagoona dardaaran u diray ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka daahfurno dugsiga Gambool ee magaalada Garowe furitaanka imtixaanada shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waa runtii maalin mudan in lagala qayb galo ardada muddada dheer soo dadaalaysay si ay waajibkii ay saarnaa ay u gutaan. Waxaan dhammaantood u rajaynayaa guul. Waxaan u rajaynayaa in imtixaanka ay ku wada baasaan Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa idinka iyo waalidiintiinba inaad gaartaan maalin aad ku farxdaan juhdigii faraha badnaa aad soo qabateen mirihiisi. Waan hubaa dadaalka faraha badan aad soo bixiseen inaydan mirihiisa aad helayseen. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay ardadii magaalada Laascaanood ka soo barakacay inay heleen fursad ay tacliintooda kusii wataan oo wasaaradda waxbarashada Puntland ay iska saartay xil adag. Waxaan noo rajaynayaa imtixaankaas inuu noogu furmo si degan oo xasiloon, sidii Puntland looga bartay. Isdabamaryeyn loogama baran arday, la musuq maasuqa loogama baran arday, weysa nambaradooda lagama baran.
Waxaa loo bartay inay si hufan oo habsami leh u socdaan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada waxbarashada ee arrintaa muddada dheer gacanta ku hayay.
Cabdiweli Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Shit, waa iga go'ay.
Maba go'ayabe. Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.